Misigtana ka jaban yahayba warku soo sheegaya. Waxaa la sheegayaa in magaaladii Hargeysa, magaaladii Boorama, half of Boorama ay ku dhan tahay gurigii Cabdiraxmaan, gurigii madaxweynaha Doora. Burco ku soo qaxday nin walba iyo islaam walba oo xawaash iibinaysa oo ninkaas ku lahaa Muusaan kula ridayaa, laba wasiir baan ku siinaya, saddex baan ku siin buu lahaa. Wixii baa la kala guri kari laayay. Maxamed Axmed oo inaad baasha fahantaa. Waxaa meesha yaalla oo xaflada lagu dhigayaa 3da bisha Disembar, 3da bisha Disembar, jiirka weynaaday ee jahanabo maamula ee jiritaanka Somaliland diidan ee magaca Ismaaciil Cumar Geelle loogu yeedho, in anigu aqaano jiirka weynaaday ee jahanabo maamula, inuu 3da Disembar maanta loo sii gogol xaadhaya dabaaldeg weyn oo in laga guulaystay fikirkii Somalilandnimada ah.
Sax, ku soco.
Siyaasad weeyi, maaha way ciyaalku ka hadlayeen. Waa tani waa khatar weeyi. Waxa xaqiiqo ah oo iyadu taalla in golaha wakiiladu bahalle jiira oo gamsasa ay ku soo go'een oo inamadii xildhibaanada ahaa ee bariga galbeedka laga soo doortay qaarkood rakaato lagu haysto oo uu ninka Maxamuud Xaashi rakaato ku haysto. Waxaynu ognahay xukuumaddii Xaamud Karsaayi ee Afghanistan ka jirtay intaynu maanta u ekaatay mulkiilayaal inay ka noqonayaan xukuumadda fulintu uu soo magacaabayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maxamuud Xaashi in loogu daray baan maqlay toddoba wasiir oo ka kala yimida gobollo kala duwan. Saamayntii labaadna uu Somaliland ku yeeshay marka laga yimaado golaha wakiilada oo lagala dagaalami jiray. Ummadda Somaliland waxaynu u sheegi jirnay inaanay qaldami karin oo codkooda aanay sanduuqa madow ee qoryaha maryaha cas aanay ku ridi karin, ay ilaaliyaan jiritaanka Somaliland iyo hadafkeeda siyaasadeed iyo in meel la gaadhaa. Muuse lagulama dagaalamin, madaxweyne Muuse legitimate lagulama dagaalamin shakhsiyadiisa iyo nacayb personal ah, laakiin adduunku wuxuu kula dagaalamayey inuu Somaliland ku adag yahay. Muuse qabiilkii uu ka soo jeedo, ardaaga Isaaqa uu ka soo jeedaa, siyaasadda iyo dhaqaalaha Jabuutiba iyagaa jaangooya. Dadkiisii baa degan oo in la ogaadaa inta bini'aadanku ixtiraamo ee halgan leh ee madaxweyne leh ee da' leh, ninkaasi intaba ma waayin. Wuxuu ka doorbiday in maracas loo dhiga Jabuuti oo Muusow mooda la hayo inuu Somaliland meel geeyaa. Ummaddii Somaliland waxaan ku lahaa miinaysta ma qaldamo, hadduu qaldamana ma soo noqdo, ma qaldami kartaan. Maxamed Axmed, waa inaad dhegaysataa in adeerow. Dalkii maanta wuxuu inooga baahan yahay halgan buu inooga baahan yahay. Dadkii u codeeyey waxay maanta ogaadeen in Somaliland god ku dhacday, in laga badbaadiyaana ay waajib tahay. Markaa noocaa u hadlayo qabiilka Muusena ma yihi, qabiilka Cirana ma yihi. Unfortunately, niyow, markay dadka malaa'igtu ka hadlinayso waa cajiib. Carabtii oo akhriyayso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iro odhan lahayd baa zero le. I don't understand waxa niyo ujeeddadaasi ka tahay. Xataa in la sameeyey baan ka shakiyo, aad baan u baadhay, war zerogan halkuu ka yimi? Carabtii baa waxaa ku hadlaysa. Marka walaalayaal, innaga oo sharfan, ninka codka bini'aadankana ixtiraamayna inuu Cabdiraxmaan maanta madaxweyne ku yahay, dalkeennii wuxuu u baahan yahay inaan ku ilaalino xukunka, inaynu ku ilaalino indhaha quraanjada la yeesho. Annagu haddii aan nahay waxgaradka Somaliland ee bulshadan in badan, ninkii adeerka ahaa Maxamed Xaashi Dhamac danuun baa iga hadlinaysaa, laakiin waxaan lahaa arrinkaa inaan ka hafeeftay Maxamed Xaashi Dhamac dabadilaac, arrinkaa inaan ka hafeeftay oo weliba hiifiga gaadhay hagarlaawe ii geli buugga taariikhda aan waxalmaamin. Adeero anigaa lahaa Somaliland waxaanu nahay dadkii in la kala gooyo oy kala tegto oon dhabarka iyo wax jaban iyo wax jiisa ka dhigno dadkii u ololeynayay baan nahay. Xaqaana soo dabray wixii aan wadanay, waxaanu aragnay in adeero inaanu sax ahayn. Soomaalida ku mahmaahdaa raad habeen lumay warnimayo maalin loo noqoy. Adeega halkaa maanta waxaynu u joognaa badbaado qaran, badbaado qaran baynu u joognaa. Isbeddel, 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 we don't know isbeddel halkii waa maxay isbeddelku? Macalinkaa la bedelayaa? Ma qarankaa la bedelayaa? Maxaa la bedelayaa? Macuu ku soo shalay joogay baa wasiir laygu magacaabayaa? Ma inanka yaree halkaa kanaartu waa Isaaq, ka jannadu waa Isaaq, kani waa Isaaq, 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 Isaaq dhahayey ee 10 sanno ka hor garanka Oromada xidhanaya saddexda liidle ee xildhibaanimada Somaliland sharafka u yeeshay caloosha weyni kaga soo dhacday ee Hargeysa idiin jooga ee kanaa Isaaq iyo ka jahanabiya ka naarta Isaaqada nahayey ee maalintii ay timid xisbiya in la yeeshaa nagu yidhi Maxamuud Xaashi baan caashaqay ee magaalada Boorama ku yidhi Gadabuursow Codkiina waxaad siinaysaa nimankii Isaaq. Warsadii shalay noo sheegaya, dhulkuba waa Isaaq nagu lahaa, cirku waa Isaaq oo laydhu waa Isaaq oo biyuhu waa Isaaq oo cirku suudigii waxaa nagu qubaya halkay galeen. Wuxuu nagu yidhi iyagaad siinaysaan. Natiijada isbeddelkan qoladan qarandumiska ah waata soo saartay saddex xisbi oo Habar Jecla ah. Laguma sheegi kara xisbi, saddex xisbi qaran. Xisbiyada qaranka bari iyo galbeed in laga dhaxarkaabay wax ku yihiin, laakiin in codkii la boobo, lacaga shisheeye la soo qaato, ummaddii la afduubo, madaxweynihii qaranka, madaxweyne ku-xigeenkii halkaa fadhiye, kitaabkii Muuse ku dhaarto unbuu ku dhaartay. Saylici wuxuu leeyihi, Muusow waxaan ku idhi kitaab baa lagugu dhaariyey. Axmed Xaaji Daahir oo Boorama ka hadlayaa yidhi, wareedhe Muuse, kitaab baaban ku dhaarinay, adigu ma Bible baad ku dhaaratay? Wixii aad ku dhaaratay ma Bible buu ahaa buu ku yidhi. Isaga miyaa lama dhaarin miyaa? Qaranka looma dhaarin miyaa? Wataan la yaabay. Muuse waad dhaaratay ku leeyahy, oo adu maxaad ku dhaaratay? Inaad qaranka daacad u ahaataa, inaanad Soomaaliya halkan garhwadan uga noqon, jiirka weynaadee Jabuuti inaanu ku isticmaalin, nimankan khaa'inul wataniniinta ah inaanad la shaqayn. Wuuba ka soo dhex boodayba. Waxba igu darnaaba shir Kulmiyaa isagoo dhex jooga oo loogadii Kulmiya qoorta u suran tahay oo meelaha kale gaadhiga ninkii wada yaqaan garan ha loo daayo odhan mayne, gaadhiga ninkii gari yaqaan ha loo doortaan leenahay. Who the hell? Waa mucjisada sideedaad een aragnay wey. Madaxweyne ku-xigeen qaran oo xisbigii uu 14-ka sane madaxweyne ku-xigeenka ka dhigay ilmaadareyaalow ka ololeynaya oo loogadoodiina xidhan. Marada dhegaysta, oo mucjisada sideedaad in Somaliland.
Laakiin Shakaalo, odayga waxaan maqlay lacagta Ismaaciil Cumar Galaa soo gaadhay, ma dhaba?
Ilaadana wax soo gaadhayba naartaa looga yeedhanayaa, qoortaa la goynayaa. Ujeeddadu waxa weeye, Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, halkan Maxamed Axmedow arbooyaana inaad ero muud galniyo. Waa maxay walaal?
Muud layma geliye.
Waa maxay? Qolabo waa maxay? Waa maxay qoladaad weydiinaysaa? Somaliland baan
Muud layma geliyey war qofka yaree ciyaalkii.
Ninka Shakaalo
Ninkii hooyada caayaya, baalka dumarka caayaya, makanuu ahaa imika?
Iminka waad barooranaysa hadda iminka oohintaada waad ku raaxaysanaysa, soo
Inaad muud gal. Maxamed Axmedow, nijaasta naga qabay inaad ero. Waar kalna bahalka dumarka baad ka sheekeynaysaa, nacasi carabka weyni. Gal muud.
Waariyada baa la wasaa.
Waar gal.
Laftada
Wataa hooyo caayaya, waa doqonkaa doqonku dhalay moogta.
Waraay Maxamed waayo.
Waa waxaad meesha ku haysato dumarka ka dhamaan.
Maxamed oo kale, waa Maxamed oo kale muxuu ahaa horta kan ooyo?
Inaad muud gal hooyo, war gal, gal muud gal.
Waa layga badiyay.
Wala ninka waa siyaasiyiinta waaweyn.
Halkan baa lay taabtay.
Siyaasiyiinta waaweyn gobolka Awda weeyaan.
Waa lay kufsaday.
Inaad ero waxaan hadleen nacas.
Farxaano.
Waxaa
Farxaan
Gal muud gal.
Farxaan Baaruud oo raggaa la doodayo, yara kaadi inaadan cayda iska daayo Farxaano. Ragga waa la doodaya, yara kaadi.
Maxamed Axmedow, qolku xumaada inaad ero.
Inaad
Ninkan waa nin Jibriil Yunus, anaa garanaya.
Farxaano, yara kaadi inaadan ragga waa la doodaynaa, cayda laga daa Farxaano.
Siyaasad baan soo galay, afagaadada inaan soo gelinay waxa ahayd.
Farxaano, cayda iska daa inaadeero, ragga waa la doodaynaa inaadeere aku qabtee.
Meesha ay Maxamed Axmed oo qolkaaga da waa inaad nidaamsaa habaysaa.
War iskaa barayaa muud gal.
War muudka horgalo, horgalo, muudka gal, horgalo.
War maya, anaa
Waxaa uu yara cadhoonaya.
Qodobkaasaan kaga baxayaa. Maxamed aad
Horgal adigu, horgalo, muudka gal.
Gal, gal, gal.
Ama soo gaabiyo hadalkaba qaybiyo, maxaa ku dhahday, qof walba dee wax yar siiya.
Waxa ku soo gaabinaya.
Ooyahay.
Waxa ku soo wareer maxaad la guuxaysaa nimayo waraxay raggani ilmaad reyaal dhegeysta.
Soo shaqalay.
Annagu urur baanu samaynay. Hadda dhegeysta Maxamed Axmedow, ururkaasina qolkaaga waa iman doonaa. Badbaado Qaran baa la yidhaah. Inaan Ceerigaaba ka socdaa ku jiraa, ku Saylac ka socdaa ku jira, ku Boorama ka yimid baa ku jira, ku Hargeysa ka yimid baa ku jira, ku Dher ka yimid ku jira. Collectively dhalinyaradaas waa Somaliland. Indha quraanjay leeyihiin. Ha mashkax dheer baanu wadannaa, nalagama badbaadayo. Hooyaca iyo dumar bahashooda loo tilmaamana lagaga badbaadi maayo. Waxaanu kabaha u xidhannay inaan Muuse dee waaba military oo dee cagaha dhulka loogu jiido waabuu ka badbaadi karaaye. Jiirkaa bilaa lafta ah ee meeshaa la keenay waxaanu rabnaa inaan lugaha dhulka ugu jiidnaa. Waa inaad fahantaan. Wiilka halka saaran waan isbarayaa. Qolamaa tahay buu igu yidhi. Qoladeedaan ku barayaa. Somaliland nin igaga libin badan inaadana waa la waayey. Inamadiina lilka cascas ee carabka weyna dhulkan yaacaya. Hadalkaygan dhegeyso marka. Anigu waxaan ahay qabiilka Daahir Riyaale yahay. Waxaan ahay qabiilka Cabdiraxmaana oo Cali Faarax yahay. Waxaan ahay qabiilka uu yahay Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaan ahay qabiilka uu yahay taliyihii bilayska ee Cilmi Kobaal. Waxaan ahay jarankii sirdoonka Somaliland ee Cabdi Guray Nuur. Mar kale waxaan ahay jarankii CID da 4 sanno legitimate Cabdi Guray Nuur. Waxaan ahay madaxweyne, laba madaxweyne ku-xigeen oo Jamhuuriyadda soo maray iyo madaxweyne 9 sanno oo 3 biloodla. Abtirsiintaydu waa nooca baladashee. Abtirsiintaada haddaad adigu markaa ku soo gebagabayn karto 3 bilood baan madaxtooyada galoo xabad baa laygaga saaro, dowlad tuur la dooni mayna baa la yidhi. Maantana Cabdiraxmaan baa meesha yimid oo tolla ayay iyo igu gurmadayoo loo guusay. Laandheeraan ahayn adeerow, Somaliland marka ay noqoto nin igaga laandheeraysanay qofka ka neebsadaa ma joogay. Balada ka warrama, abtirsinteedu waa taa hadday fahan. Marka walaalayaal, waxaan qodobkan siyaasiga een ka hadlaynay waxa weeye wardalkeennii, ummaddeennii way qaldantay. Waxa ay farxad geliyeen, waxa ay farxad geliyeen ilma adeerayaalow, ninkaa xabaalaha ka dul qosla ee qoslaaya la yidhaaye si Waan dhiibaya walaal, waan dhiibaya.
Soo gaabi baashii naga baahi. Ah, soo gaabi.
Ninkaa xabaalaha ka dul qosla ee fadhiya Soomaali fiila ee abgaali digirta cuna ayaa la farxad geliyey. Waxaa la farxad geliyey jiirka weynaade ee jahanabo maamula. Waxaa la farxad geliyey cadowgii Somaliland ee meel uu joogaba ku gudaha joogaa jiray baa la farxad geliyey. Ummadayada in badan baa nuu sheegay inaan ku lahayn ma qaldami kartaan, miinaysta ma qaldamo, hadduu qaldamanaba soo noqdo. Maxamed Axmedow, Baytalqasiidka hadalkaygu waa kan wey.
Midkani waxa uu ka helaa dee dadka inaad dadka caaya
Waar muudka galniyo, adiga hadalba kuma yaale.
10,000 oo jeer buu dhex geli lahaa moogti.
Nacas ku dhalay galmuud.
War adiga hadalba kuma yaale, Jaamac mudgal.
Haddana anigu hadli Waxa waa ka helaa.
Jaamac gal inaad gal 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 gal.
Mudgal adoo adeerkaa qowracda, hadalba kuma yaale.
Gal. Dhegayso markaa, Maxamed Axmed, adiga waxaan kuu sheegayaa dhexdhexaad baan ahay iyo gurmad qaran baa lagu jiraa. Anigu xisbiyada ma anigu xisbiyada ma taageero, anigu dhexdhexaad baan ahay, anu karaan ahay, ilama iman kartid.
War anigu Maya, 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 anuu iminka anuu iminka erarsan u ridi lahayn, u fashilin lahayn martuxay.
Halkan waynu badbaadinaynaa. Ahey.
Taasaan diyaar u ahay.
War ilmaada reer waad ugu raagay dee wixii wanaagsan ee nidhina anaa idhi wixii qaldanna inaadeero shaydaan baa yidhi aad iyo aad sii daaya.
Ooyintu ma dhamaatay? Maxamedow, ooyintu ma dhamaatay?
Niyo baroortiina iyo amaan markhaati ka noqona ama hadalka dadka siiya dee ama iska dejiya.
Ku socda hadda, ku socda, bal sii daa.
Muudka gala horta dee Maxamed ii kaadi walaal. Horta inaan aragto 15 daqiiqo baroora bayn dhegeysanay oo oohina. In adeerow ninkaa shakaal ku qorantow dee in waxaa weeyaan kula ooyno mooye, horta wax kale waxba imika noomaad sheegin. Guuldarradii baad la gagabsan tahay, 200,000 oo cod baa lagaga guulaystay embarrass way. Doorashadii codod badnaa kugu dhacday, ceebtii kugu dhacday unbaad la gagabsantay, gidaarkaad madaxa la dhacaysaa. Way qaldameen, way qaldameen, way waxaas marag bay kaa saaraysaa. Heer waad gagabsantay. Ilaahay horta qalbiga kuu qaboojiyo. Waxaa ognayaar waa nala barooro oo waa nala oy. Mucaaradka cusbow iyo nimankii doorashada aan kaga guulaysanay, nin baa odhan jiray ninkii aabbahay addoonsaday buuri, ninkii anigana indhaa i riday, mar haddaan arkayaan ka aarsan karayn aan ooye albaabada ii xidha wey wixinu habardhali weyda aleela ku waalatay, waa aan ooye albaabka ii xidha. Taasid wax kaloo meesha ma jira. Ummadda Somaliland waa lagu kala baxay, doorashadii waa lagu kula guulaystay. Amba saajin wado, amba sujuuro wado, amba suuli wado. Saajinkan anu mama aqaano qof saajin la idhaa horta. Daahir yaalana adeer waa ku Muuse Biixi lahaa, dhegad baan kaga soo saaraynaa aan lahaa maadaa ku dhaca. Waa kan dadka ka celinayay Maxamed Kaahin iyo kornayladu markay Muuse Biixi ku doobayeen.
Siraayo ha ninka laa dhegad baan kaa soo saaraya.
Listen, kornayladu markay Daahir Riyaale ku doobayeen ee albaabka hortiisa taagan, adeer wiilkii shafka u garaacanayay dadka ka celiyay anugu xagaad joogta, xagaad ku nooleed, maad uumanayd?
Korneylada yidhi kelmadda waxay ku saxay korneylada.
Kornayladaa yidhi, kornayladaa yidhi faqash faqash dhalay oo markii horena ahaa wuxuu ahaan jiray muxuu ahaa faqash faqash dhalay oo niisa eneste maxaa loo jiray nimankii hangishta oo adeer talin maayo markay lahaayeen, naga soo bax markay lahaayeen, dhegad baanu kaga soo saaraynaa. Waryaa ay ilaacada u samaysteen dhaqan xun oo xitaa marwadiisa ay ku aflagaadayn jireen kornayladay ahaayeen niyow. Marwadiisa hudo barkad bay aflagaadayn jireen kornayladu. Haye, ninkii sheefka u garaacan jiray ee ka celin jiray ee halkaa 8 sano halkaa hungool faraarareyntu qaatay halkaa.